Isticmaala ama wixii dabiiciga. Alright, and bariiskiisa waxaan u karinaynaa qaab very simple ah. Maanta waxaan rabnaa inaan qaabka xoogaa qaab yara Asian style ama dadkan Asiaanka say u samaystaan, weliba Asiaanka tiimka indhaha yar qaabkay bariiska u samaystaan iyo chickenka u sameynaynaa. So bariiska wuxuu noqonayaa bariis cad oon waxba lahayn, waxba kuma darayno. Alright, biyaan ku karinaynaa. Qaabka loo karinayana waxa weeye, mar kasta bariiska waa aad bay u fududahay. Haddaad hal koobo bariisa ku shubto, laba kooboo biyo ah. Haddaad laba isticmaalayso, afar. Intuu yahay baad laba laabaysaa. So in yaroo milixa ama cusbo ah. Khalaas, waan dabooleynaa, biyaha noo karaya. Intay biyuhu noo karayaan ayaan chickenkeeni iyo hawshiisii bilaabaynaa. Alright, waxaan ku bilaabaynaa marka hore chickenka waxaan ku shiilaynaa khudaar wax yaroo macaaneeya, laakiin marka hore keligiiban in yar shiilaynaa, waan dhigaynaa, khudaarta dabka saaraynaa oo isku daraynaa hadhow. Alright, so halka waxaa noogu jira soy sauce iyo Worcestershire sauce. Xoogaa magacaasu nagu adag yahay. Haddaan idin tuso, labada waa kuwan. Kan waa soy saucekii caadiga ahaa, kan kale idin sheegayaa Worcestershire sauce. Magaca xoogaa yar adag buu leeyahay. Wax kastoon samaynayno, waxaan adeegan oo dhan wax dhan waxaad ka helaysaan Xayaat Supermarket. So yeah, intaasaan ku koobaynaa. Chickenkeenna waxaan sugaynaa intuu maqligu noo kululaanayo, kadib isku daraynaa. Alright, in yaroo saliida. Hadda waxaan rabaa inuu chickenku wax yar ii yara shiilmaan rabaa. Maadaama uu rabo inuu igu shiilmo, subag kuma darayo, in yaroo saliida si aanu ugu dhegin. Kadib chickenkan ku shubaya. Xoogaa markuu ii yara shiilmo aan subag iyo ama butterkan isticmaali jiray ku daraya. Butterka iyo saliiddu wax badan kuma kala duwana, laakiin butterka wuxuu u sameeyaa dhadhan macaan, kalarna wuu sameeyaa cuntada. Dad badan baa idhahda markaad sawirto cuntada way qurux badan tahay. Subagu qeyb weyn buu ka yahay. Alright, intuu chickenka xoogaa noo yaro shiilmayo ay biyahana noo karayaan, waxaan iska sii diyaarsanaynaa wixii kale aanu ku darsanaynay cuntada. So waxaan isticmaalaynaa basal ilaa adugu hal laba xaboo toona, barbarooni akhtara ama cagaara iyo barbarooni casaan ama gaduud, kolba saa u taqaanaan. Alright, biyaheenu way kareen, so bariiskeennan ku shubaynaa. Alright, hadda chickenka wuu ii shiilmay, saa raba u noqday. Haddaan marka subagii ku darayaa. Bariiskana dadku markay samaynayaan way walaaqaan. Bariiska marka hore biyaha ku shubtaa la walaaqaa, kadib mar labaad laguma celiyo walaaqa. Halkaa mar baad walaaqaysaa, khalas. Inta ku xigta isagaa iskarinaya. Markuu biyahaad aragtay inuu liqay xoogaa, dabkaa u gaabinaysaa. Markuu biyaha liqo, dabkaa u gaabinaysaa, waa daynaysaa.
Alright, barbarooniga dhaadheer baan u jaranaynaa because waxaan rabnaa inuu hadhow cuntada ka dhex muuqdo. Ma yaryaraynayno. Alright, chickenka markuu wax yar xoogaa yar karo ama uu dabka saarnaado, saan idiin sheegay, dabkaynu ka yara qaadaynaa, khudaartaynu dabka saaraynaa. Alright, hadda khudraddii waynu ku shubnay far iyo suul milixa iyo far iyo suul filfila. Dadka badanaa markay cuntada samaynayaan Alright, dad badan cuntada markay samaysanayaan xawaash tiro badan bay baal ku daraan. Cuntooyin qaar waxaa jira xawaash u baahan iyo waxaan u baahnayn. So xoogaa way yara dhib badan tahay, laakiin badanaa mar kasta cuntada waxaa fiican inuu xawaashku yar yahay ood cuntada waxaad isticmaalaysa aad dhadhamin karto. Dad badan ba waxay ku daraan 55 xawaash, kasaa cuntada iyo xawaashkii, xawaash sidiisii aad cunaysaa, wixii kale maba dhadhaminaysidba.
Marka arrintaa xoogaa wax yar ha la iska ilaaliyo, insha Allah. Alright, ma rabno arrin kale oo khudaarta dadka badanaa sameeyaan. Khudaarta aad bay u kariyaan. Markaad kariso, kow, nafaqadii baa ka dhimanaysa, nutrition valueski oo dhan baa ka dhimanaya. Lambar laba, dhadhankii baa ka dhimanaya. Waxaan rabnaa waliba cuntada hadda markii la sameynayo, qofka hadhow markuu cunayo, qaniinayo, wuxuu rabaa inuu dareemo cuntadii mowti chickenkii iyo khudradii inuu dhadhamiyaa ayuu qofkii ayaa la rabaa qofkii inuu dhadhamiyo. Lama rabo inay jilicdo, hadhow bushuq ay noqoto. Marka hadda wax yar xoogaa ay noo shiilantay. Alright, hadda chickenkeeni waan ku daraynaa. Dhowr mar waxaad aragteen inaan kolba foorarsanayo, xoogaa dabka adjust garaynayo. Waxaa keenaysaa qofku markuu idhaahdo chef baan ahay, dadku waxay moodaan inuu cunto kasta garanayo, wax walba. No, waxyaabaha ugu muhiimsanayna la baraa: kow, mindida isticmaalkeeda, iyo laba, dabka isticmaalkiisa. Labada ugu muhiimsan waa taas. Waa inaad cuntada, waa inaad dabka qiyaastiisa la socotaa. Mar waxaa jira dab badan u baahan tahay, maraad dab yar u baahan tahay. Inaad kala saari karto, inaad wixii intaad aragto aad oran karto hadda dab badan bay u baahan tahay, hadda dab yar bay u baahan tahay. Dabka inaad la socoto aad bay muhiim u tahay. Hadda waxaan ku daraynaa soy saucekii iyo Worcestershire saucekii, labadii bahale markii idin tusayay. Kan waa kii Worcestershire saucekii, wax yar. Kan waa soy saucekii, isagana xoogaa. Hadda marka dabkan waxay u dheereynayna because waxaan rabnaa qoyaankan tirada badan inuu baxo, uumigiisa uu baxo. So yes. Alright, and bahalkan aan ku darayaa waa sweet chili sauce. Waxaa weeye waa basbaas macaan. Xoogaa dadku isku mid maahan, waan ku darsadaa, waanan jecelay dhadhankiisa. Xoogaa dadkeena Soomaalida cunto macaan iyo dhanaan weli xoogaa dadka aad umay baran, laakiin waa sweet chili sauce. Xayaad buu yaallaa isna, aad buu cuntadan ugu macaan yahay. Waxaanan ku darnay labadan bahalan ku darnay waa dhanaan. So kan markii lagu daro, macaankii iyo dhanaankii way isbalance garaynayaan. Wax yar baa lagu darayaa, ilaa 2 qaando. Khaalas. Alright, hadda say u eg tahay chickenkeeni waa diyaar. Wixii oo dhan waan isku darnay, waa diyaar. Ha, qoyaan uu leeyahay, aad uma qoyana, aad uma jilcana, sidii aan rabnay uu yahay. So hadda dabkan daminaynaa, khalaas. Bariiskeenni waa diyaar, isagana uu karay. In yaroo kamsar caleena, in yaroo kamsaraan korka kaga daraynaa. Khalaas, kan waa diyaar. Hadda marka saxankan ku ridaynaa. Alright, so wixii aan isticmaalna iska qaadaynaa.
Hore hadda waxaan korka ka saaraynaa waa sisin, in yaroo sisina. Inaad aragteen mooyaan Asianka, inaad aragteen mooyaan Asianka xooga aad bay chickenka ugu isticmaalaan. Waxaan kalena waxaa weeye waa kamsar caleen. Xoogaa waxay u samaynaysaa color qurux badan. Cuntada moogti markii la cunay indhaha laga cunaa. Waxaa ugu horeeya uu qofku arkaya dhadhanka maaha, waa aragga, kadib waa carafta, saddex waa cuntada. So korka laga qurxiyo, gudaha laga qurxiyo. Tan waa liin dhanaan. Waxaan samaynaynaa qolofka liin dhanaanta ayaan wax yar ku yar xoqayna. Waxay u taraysaa right. Qolofka liin dhanaanta hadda ku xoqay waxay u taraysaa caraftii liin dhanaanta. Dad badan baa cunto liin dhanaan ku darsada, laakiin marar qaar ma rabtid dhanaankii liinta, laakiin waxaad rabtaa inaad liin dhanaantii dhadhamisid. Markaad qolofkeeda korkeeda ku xoqdo, gudaha u galo, waxay u samaynaysaa dhadhankii liin dhanaan, yani liin dhanaan adoo dhadhankii iyo caraftii liin dhanaanta gelaysa cuntadii. Alright, hadda marka waa taas cuntadii, bariis iyo chicken ama dooro, kolba saa u fahmaysaan. Anigoo Abshira, Chef Abshira, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin inaad barnaamijkayga Reexaan aad la socotaan, aad daawataan. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.